Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in koox burcad internet ah oo aan weli la aqoonsan ay jabsadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo keentay in si qaldan loo xado xogta dad gaaraya ilaa 35,000 oo qof. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneed nambarada baasaboorka, sawirada codsadayaasha, taariikhda dhalashada, ciwaanada guryaha, ciwaanada emailka iyo macluumaad kale oo shakhsiyadeed oo xasaasi ah. Arrintan ayaa abuurtay walwal weyn, gaar ahaan dadka doonaya inay u safraan Soomaaliya ama hore u codsaday e-visa, iyadoo la tuhunsan yahay in xogtooda laga yaabo inay gacanta u gashay kooxaha weerarka fuliyey. Inkastoo safaaradda Mareykanka ay si rasmi ah u xaqiijisay jabsiga, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan bixin war faahfaahsan ama caddeyn ku saabsan baaxadda khasaaraha. Xogtan oo ah mid aad xasaasi u ah ayaa laga cabsi qabaa inay keento hoos u dhaca kalsoonida nidaamka socdaalka Soomaaliya, cabsi ku wajahan badbaadada xogaha dadka shisheeyaha ah, iyo dib u dhacyo ku yimaada codsiyada fiisaha. Ilo amni ayaa sheegay in baaritaan degdeg ah uu socdo, balse aan weli la shaacin cidda ka dambeysa weerarka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.